In albaabadii dagaalku si rasmiya uu furmay, islamarkaana waxaa laga baqayaa gobolka Bariga Dhexe oo dhan xabaddu isku dhegto. Ururka Xuuthiyiinta ayaa horaan qaaday ciddii ugu horreysay aan Maraykan ahayn ee ka hadasha dagaalka iyo weerarka dowladda Maraykanku ay ku kicisay xarumihii nukliyeerka ee waddanka Iiraan, inkastoo Maraykanku uu sheegay inuu kasoo dhammaaday. Ururka Xuuthiyiinta oo xilli dambe ku jira waqtigan 3dii iyo 4tii habeennimo ah ayaa waxay sheegeen, afhayeen u hadlay oo xubnaha sarsare ee ururka ka mid ah, Maxamed Alfarxaan, inay ururku u diyaar garoobeen waxay ugu yeedheen dagaal iyo albaabada cadaabaha oo Trump lagu furo. War qoraal oo ururku ay soo saareen, islamarkaana ku saxanaa Maxamed Alfarxaan, ayaa waxa uu yiri: sida iska muuqata, dowladda Maraykanku waxa ay bilowday dagaalka, laakiinse waxaysan garanaynin meeshuu ku dhammaanayo. Sidaa daraaddeedna burburinta iyo weerarku ma noqonayaan xarumaha nukliyeerka lagu qaaday waddanka Iiraan kuwa dhammeeya, ayuu yidhi, ama haba yaraatee wax ka tara sida ay dagaalku noqon doonto. Wuxuuna sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya dowladda Maraykanku ay u diyaargarowdo in Badda Cas ee Bariga Dhexe waddan kasta oo ku yaala laga mamnuuci doono. Waa hadalkii ugu horreeyey soo baxa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kale wuxuu ku dhawaaqay in Iiraan looga rabo in xabadda joojiso. Wuxuu Iiraan u sheegay in xabaddii dhammaatay, dagaalkana intaa lagu ekeeyo, kadib markii uu sheegay inuu kasoo jeestay wuxuu ugu yeedhay in uu qaaday weerar aada u ballaaran. Wuxuu hadli doonaa. Horta waxaa kacay daadad caaridaada oo Trump laga soo horjeedo. Barta X ama Twitter hore lagu yaqaanay oo taageerayaashiisu ku xoogan yahay isku bedeshay bar kacdoon, iyadoo oo durbaba ay khadka soo galeen kumanaan iyo kumanaan qof oo dhegaysanaya qaaqlayaashooda aadka u xoogan ee barta MAGA, wariyaasha ayaguna farta ka xidhan ee dhaqdhaqaaqa MAGA, kuwaasoo Donald Trump ku tilmaamay inuu khiyaameeyey, isla markaana uu sameeyey dhabarka ka qaniinay oo uu galay weerar iyo dagaal. Inkastoo Trump uu isku dayay inuu warqadiisii koobaad ee uu soo saaraba uu ku xakameeyo kooxdan, uuna u sheegay in Maraykanku saddexda goobood ee uu bambooyinka, sidaan horeyba u filaynay ama aan horey dhowrka jeer u sheegnay, inuu dhowr meelood intuu bambooyin ku tuuro uusan halkaa u dhaafaynin. Haddana waxaa la sheegay in Trump uu hiidka uu gaadhay, islamarkaana uu Aqalka Cad ee dalka Maraykanka uu ku qaban doono shir toosa 10ka fiidnimo ee caawa xilliga Maraykanka, gaar ahaan xilliga magaalada Washington ee gobolada bari. Qiyaasta waxaan ka hadlaynaa saacad iyo jarjar hadeerta waxa laga jooga saacad kadib ayuu hadli doonaa dee baydmo. Markaas ayaana toos waan soo geli doonaa khadka markuu hadlayo Trump, live ayaana usoo geli doonaa dee baydmo. Laakiinse waxaa la sheegay inay tanu keeni doonto inuu isku dayo inuu xakameeyo cadhada iyo duufaanada aadka u xoogan. Trump wuxuu dhihi doono dadka qaarkood waxa ay qofmo meel ayuu ku dhufanayaa, laakiin aaminaada marka la fiiriyo Trump oo aada ugu jilicsan taageerayaashiisa markii u horreysayba ku abuurmay caatifada American First iyo American ugu horeyn, inuu iyaga badankooda uu u jeedi doono khudbadda, isku dayi doono inuu dejiyo oo cadhada faraha badan uu ka dejiyo, gaar ahaana inuu sheego in Maraykanku uusan intaa u dhaafi karin dagaalka, in Iiraan uu nabad ugu baaqo, inuu sheego Maraykanku inuusan dagaalka daba dheeraada qayb kasii noqon doonin iyo arrimo noocaas oo kale ah, iyo in la joogo in Iiraan ay joojiso dagaalka, Israa'iil inay joojiso inuu ku daro ayaa la filaya. Haddii uu ku dari waayo marka Israa'iil inay dagaalka dhinaceeda joojiso oo uu si taas u dhihi waayo Israa'iil weyne xabad joojin ay samaysaa, dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inaysan arrintan waxba noqonayn. Trump haddaba arrintan weerarka uu qaaday marka dhinaca laga eego negative impactiga ee gobolka dalka Maraykanka, waxaa la sheegay horta in mas-uuliyaddii dalka Maraykanka ee dhinaca nabadda ee Bariga Dhexe halkaa ku dhamaatay, isaguna uu gebi ahaanbaa gowracay in nabad dame oo Bariga Dhexe ah uusan Trump qayb ka noqon doonin. Waayo haddii Israa'iil iyo lalahaa Falastiin baa Maraykanku dhexdhexaad u yahay, hadda waxay maraysaa in Israa'iil oo waddan madax bannaan oo nabdoon oo xasiloon weerar ku qaaday, uu ugu tegey oo gantaale ku daray, xataa hadduusan dagaalkan qayb ka noqonin, laakiinse tuurtuurkaas dhowrka gantaale uu ku dhuftay goobahaas istaraatiijiga ahaa ee xarumaha nuclearka ahaa, waxay ka dhigan tahay in Israa'iil xataa Britole hadday ku gardarooto Sacuudi Arabia ama ay ku gardarooto Imaaraadka ama ay ku gardarooto Baxrayn oo ay weerarto, Maraykanku inuu gariga gardarraba taageeri doono oo aan gacmaha laga qaban doonin. Tanina gebi ahaanba waxa ay la sheegay horta weerarkan maanta Iiraan caawa uu ku qaaday, masaaka uu ku qaaday, inay soo afjartay oo ay gowracday in dalka Maraykanka dib dambe arrimo dhexdhexaada uu gobolka ka noqdo ama nabad dambe ama xasilooni dambe la weydiisto, ayadoo Trump oo ahaa qofkii ugu nabadda jeclaa ee Maraykan soo mara uu tan sameeyey. Waxaa kasii darnaa doona madaxweyne kastoo Maraykan soo maraya. Xubnaha Aqalka Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in dembi ay tahay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dabamarteeyey, islamarkaana uu khiyaameeyey, ay yidhahdeen aqalka Koongareeska, uuna doonayo inuu Maraykanka uu geliyo dagaal daba dheeraada.
Iiraan ilaa haddeerto aan hadlano wax hadal lagama hayo, laakiinse wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan, qofkii ugu dambeeyey ee ka hadla markii labada diyaaradood ay soo galeen Bariga Dhexe ama xalay fiidkii intii hore, waxa uu sheegay in haddii Iiraan lasoo weeraro, Iiraan ay ku khasabtay inay argoosato. 40,000 oo askari oo dalka Maraykanka oo gobolka jooga ayuu Trump ku khamaaraya. Waa hadallada kulkule ee soo baxaya. Wuxuu Trump gebi ahaanba uu khatar gelinayaa noloshii iyo barwaaqadii Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku haystay. Wuxuu Trump gebi ahaanba khiyaameynaya dadkii uu doortay, ayay ku tiraabayaan dadka aadka uga soo horjeeda ee madaxweyne Donald Trump iyo tallaabada uu qaaday. Trump waxa uu sheegay in xilligii nabadda la joogo. Hase yeeshee, inkastoo la filayay Trump inuu mar walba uu qaadayo dhowr goobood oo xarumaha nuclearka inuu weerari doono, laakiinse waxaa la filayay in arrintaasi ay dhacdo dabayaaqada toddobaadkan, inkastoo la ogaa in dowladda Maraykanka ay dagaalkan haddii uu toddobaadka dambe u gudbo ay macnaheedu tahay inay Israa'iil calanka cad ay taagi doonto. Sidaa daraaddeed Maraykanka uu ka gilgila doono arrintaasi. Tani laakiinse waxay furtay loolan kale oo dagaal. Iiraanna waxay ku khasban tahay, ayaa layidhi, inay weerarkan ka jawaabto. Iiraan markaa halkee ayay weerarka ku qaadi kartaa ayaa isweydiin mudan. Halkee ayay Iiraan weerari kartaa? Isweydiinta koowaad iyo jawaabteeda waxa weye, horta Iiraan uma badna inay weerari doonto xarumaha wadamada Qatar, wadamada Baxrain iyo wadamada kale ee kamid tahay, dabcan ay kamid ka tahay wadanka loo yaqaano oo kale, tusaale ahaan Kuwait oo kale. Laakiinse laba meelood ayaa Iiraan hadday weerar celis ay ka qaado oo Maraykanka ay weerar celis ku qaado, ama saddex meelood ayay weerari kartaa qiyaasta aynu bixinano. Waxaana la odhan karaa waa meesha loo yaqaano wadanka Ciraaq, ciidamada saldhigga Maraykanka wixii halkaa ka jooga, Suuriya ciidanka Maraykanka jooga, iyo sidoo kale maraakiibta badda ee Maraykanka ee badda caalamiga taagan. Lakiin wadamada Khaliijka ah Iiraan weerar kuma qaadayso aniga fahankayga, sababtoo ah waxaysan ugu qaadaynin wadamada siyaasad ahaanna way kasoo horjeesteen, weerar ahaanna Maraykanku meesha uu isticmaalay maaha. Diyaaradaha Maraykanku badda Indian Oceanka isticmaaleen, kadibna waxay uga gudbeen Arabian Sea, qaybta koray kor baxeen markay hawada marayeen, hawada sare international airspace ayay isticmaaleen. Dabeedna waxay ka galeen dhinaca wadanka Ciraaq ayay weerarka ka galeen, sida haddeeto hilaadaha u horeeya wararku ay sheegayaan. Waxayna mareen laba dhexda dhulka istaraatiijiga badda Mediterraneanka, Latakia gobolka la yihahdo ee Suuriya soo dulmareen, kadibna dhinaca galbeed ayay ka soo galeen xarumaha Natanz iyo xarunta Isfahan iyo sidoo kale xarunta loo yaqaan Alfardow. Labada diyaaradoodna waxaa la sheegay in ay midu laba meelood duqaysay, miduna hal meel ay gantaalka ku dhufatay. Wararka hordhaca ayaa saas sheegaya. Laakiinse sidaa daraaddeed Iiraan waxay xakamee doontaa gebi ahaanba inuusan dagaalku u ekaanin in ay burburisay gobolka o dhan. Iiraan taana way iska badayi kartaa inay gebi ahaanba weerar noocaas oo kala qaato. Waxay samayn kartaa saldhigga, waxay xidhi kartaa Marinka Hormuus oo dhan bay xidhi kartaa si Maraykanka ay u xanuujiso dhaqaale ahaan. Taas ayaana ka adag dagaalka oo ka xumaa doonta, waayo shidaalka, koombada shidaalka ah, galaanka shidaalka, galaanka waa English, marka combo ayaa la odhan karaa. Koombada shidaalka waxay isku taagi doontaa ee dalka Maraykanka waxay isku taagi doontaa ilaa iyo $7 ilaa iyo $8 ayay isku taagi doontaa, taasoo lagu tilmaamay inay iyaduna Maraykan ay kaga darnaa doonto wax walba baa la yidhi, oo ay wax kasta ka xumaa doonaan. Haddaba madaxweyne Donald Trump khudbadda uu jeedi doono wuxuu isku dayi doonaa inay khudbaddii heshiisiin u badnaato. Aniga waa fahankayga, ilaa saacad baa inoo hadhay. Wuxuu isku dayi doonaa in khudbaddu ay laba qolo ku socoto, waa Iiraan iyo Israa'iil oo isku qolo ah, labada isdilaya, iyo dadka shacabka ah ee Maraykanka oo dagaalka kasoo horjeestay. Wuxuuna isku dayi doonaa inta badan inuu dambabaso, inta badan inuu biyo ku shubo, inuu joojiyo ayuu isku dayi doonaa. Hase yeeshee haddiiba durbaba ay ururka Xuutiyiinta ay ku dhawaaqeen iyaguna dagaal, Iiraanna la sugayo daqiiqad kasta oo hadeer inay soo hadasho, sidoo kale kooxihii kale ee gobolka ee walba dhaaranayay iyo sida kuwa Ciraaq joogay ay soo hadasho, Trump waxaa khasab ah in uu arrintan uu ku mudo doono dhibaato aada u xoogan, waayo Trump hadday dhibaata soo gaadho, qof Maraykana hadduu dhinto, qof Maraykana hadduu ku dhinto Bariga Dhexe, Trump baa dilay bay u haystaan dadkani. Dadkan MAGA horey uga digeen, horey u sheegan haddii qof Maraykan, askari Maraykan oo waxba galabsan bay yidhahdeen oo gobolka iska jooga, oo ay hadba yidhahdeen gobolka in laga soo saaro oo laga soo celiyey, qof diblomaasi oo Maraykan oo saldhigiisa lasoo weeraro oo Ciraaq lagu weerari karo oo dhulka dhan lagu weerari karo, Trump ayaa loo haysan doonaa ayay yidhahdeen, hal qof oo Maraykan haddii xagato. Marka khudbadda Trump haddii ay isku dayo inuu Iiraan uu inkastoo uu duqeeyey uu sameeyo, laakiinse change the course uu sameeyo oo uu Iiraan isku dayo inuu isagoo qaniinay uu yidhahdo waan idin qaniinay, laakiinse uu ku dhawaaqo oo uu yidhahdo Israa'iil dagaalka ha joojiso hadduu dhaho, waxaa dhici karta Iiraan inay wadahadal qaadato.
Oo ay tiraahdo awal baa goobahan duqeyn baa ku socotay, waa la duqeelaha, waxa gaadhay ilaa haddeerto inagu ma ogin inay ku guuleysatay Maraykanka, inaysan ku guuleysanna ma ogin. Haddii xitaa ay ku guuleysatay xarumahaas oo ay burburisay Maraykanku ay guuleysatay, Iiraan qaybta waxba kama oolin bay wararku sheegayaan. Aniga marka waxaa weeye, haddii uu Madaxweyne Trump khudbadan uu uga faa'iidaysto, uu ku dhawaaqo xabad joojin oo yidhahdo xabadii way istaagtay, Israa'iilla uu kaga bedeshay, ile wuxuu Israa'iil kaga bedeshay weerarkan uu qaaday ma ogin, oo uu kaga bedeshay xabad joojin, oo yidhahdo xabadii saas isku taagtay, waxay la tahay Iiraan inaysan weerar badan oo kale aysan soo qaadaynin. Wax walba ha mudato, waxayna u baahnaa doontaa Iiraan inay dib u fekerto oo ay ka fekerto waddankeeda inay nuclear u samayso, waddankeeda inaan mar dambe lagu soo laakiin haddeerto dagaalkii maadaama ay natiijadiisi ay noqotay inay Israa'iil ka adkaatay, kadibna Maraykan tuuteeyey, Maraykanna uusan dad laynin ee laleeyahay ilaa haddeerto goobihii uun nuclearku wax ku dhudhuftay, inay dib u fikirto, tirahdo waqti fiican oo aad wadahadal ku qaadan kartaan, dalkiina aad dib u dhigsi kartaan, colaadda dadkiinana aad uga faa'iidaysan kartaan, kacdoon hor leh oo waddanka Iiraan lagu jiheeyo dib u dhis iyo weliba dib u qaramayn iyo sidoo kale in hub iyo rasaas iyo saaxiiba loo raadiyo bay aniga ila tahay. Laakiinse Trump ayay ku xidhnaan kartaa inuu dagaalkan joojiyo. Khudbadda uu soo jeedi doono ayayna ku xidhnaan doontaa. Aan idin gogoyo wararka dabashana qiimaha badan ee toos wararka wacala.